Ammaano dad badan ii dhiibtee baa jirta. Nebigu ammaanada waa ilaalin jiray. Ammaanadaa dadka u celi, hebel intaasi, hebel kale intaasi, ammaanooyinkaas celi. Ammaanada muslimka ammaanada wuu ilaaliyaa. Anu waan bixi, adna Ilaahay baa ku ilaalinaya, lagu dili maayo. Meesheedana furaashkayga seexo. Furaashkiisuu seexanaya Caliy, naftiisu ku huraya, badbaadinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam amar Ilaahay ma cabsan, ma qarqarin, xaggeen ka dhacaa, daaqadda eeg, ma jirto. Ilaahay baa maciise ah, wuu la jiraa, Ilaahay baa la jira subxaanahu wa tacaala. Albaabkii hor joogaan, Maxamedow fur albaabka, dhexmar baa la leeyahay. Gaalada Abujahal oo hanjabaya oo meesha joogo oo seefahay wada haystaan, mar quratay rabaan inay albaabka ay furaan oo ku dhuftaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bax baa la yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo baxay, bismillah, ciid buu qaaday. Dhagba raggii indhahay kala hayaan, wayna hurdaan. Nebigu waa soo dhex maray iyaka oo hurda, wuxuu akhriyayaa: wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wamin khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum, suuratu Yaasiin buu akhriyaya, fahum laa yubsiruun, ma arkayaan waxba. Nebigu wuu dhex maray, mid walba is hortaagay, ciid buu madaxa kaga shubay, mid walba ciid buu madaxa kaga shubaya, ku dheerdheeraya nebigu, ciidda qaado, ciidda qaado, ciidda qaado. Gebigood indhahay wala hayaan, way eegayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa dhaqaaqay, wuxuu isa sii daayey ilaa iyo gurigii Abubakar ayuu isa sii daayey. Meeshii iyaga oo sidii u fadhiyo oo wala taagan ayaa waxaa u yimid mid kale oon ku jirin oo laakiin warka ogaa. Albaabkana uu furan yahay. Kiiba albaabkii eegay, meeshu inuu faaruq tahay buu arkay. Qofba laakiin hurda uu gartay nebigu inuu baxay, inuu meesha Cali joogo ayuu gartay. Raggii uu la hadlay, waryaadaheen, wuu tootoosiyey, waryaadaheen, indhahay kala hayaan, war maxayna helay? Maxamed nina sixray, ciidda baa ka daadanaysaba. Wuu ini dhex maray, raadkii bay arkayaan, wuu ini dhex maray, ciidna wuu inagu shubay, xaggeed ku maqnaydeen? May may, way is eegaan, waa maxay ku hadlayaan? Albaabkii bay qaawseen, wuu hurdaa bay, waa kana arag, ma hurdo, albaabku wuu furnaa. Seefihii bay qaateen, way la boodeen, go'i bay qaadeen, waaba Cali. Cali bay soo jiideen, sheeg xagguu tegey? War wuu baxaan, war ma hayo, inuu baxay weydiiya. Cali bay jiideen oo Kacbada agteeda ayay la tegeen, intay garaaceen, sheeg, ma garanaya buu yidhi anigu. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam gurigii Abubakar buu isku sii daayey. Safarkii waa la sii diyaariyey, raashinkii waa loo sii diyaariyey, Caa'ishii iyaa jooga meesha, Cabdiraxmaan ibn Abubakar iyo Cabdillahi ibn Abubakar iyo waa loo diyaariyey xamaantii. Isla markiiba safarka uu baxay. Abubakar sahaydii buu qaaday. U fiirso Abubakar Sadiiq radia allaahu canh. Abubakar maalinkuu islaamay waxay yidhaahdaan wuxuu haystay lacag 40,000 oo dirham ayuu haystay. Maanta wuxuu haystaa ma taqaanaa? 5,000 oo dirham buu haystaa. Shantii kun oo dirhamba ii xidha buu yidhi rasuulka Ilaahay, yuuna dariiqa ku cidloobin, yuuna gaaji ku qabin rasuulka Ilaah. Safarka wuxuu rabaa nebiga inuu badbaadiyo. 5,000 xidha buu yidhi. Shantii kun baa loo xidhay, safar dhigtuu saartay, carruurtiisa ayuu uga tegey Ilaahay. Abubakar aabbihii oo da ah ayaa meesha fadhiya. Wuu la hadlo, waxa uu yidhi, Caaisha ku yidhi, aaway aabbihiin, muxuu iniga tegey? Markaase waxay tidhi, lacag badan buu nooga tegey. Markaase waxay tidhi, wuxuu ku yidhi, aaway lacagta? U indhalaa odaygu, lacagtay tus. Intay kiish ay soo qaaday, joonyad ayay dhagaax iyo waxuga buuxisay, markaasay taabasiisay, oo da lacag badan buu ka tegey, iska socdo. Sahaydii buu qaaday, safarkii u fiirsan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sanadku waa 14 baan nidhi, waa bishii safar. Wuu dhaqaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni bisha Sebtembar 622 ayay sanadka miilaadiga ayuu jiray, ayuu ahaa. Albaab dambe guriga Abubakar albaab dambe ka baxeen. Waxay garanayaan inay Qurayshi haddii ay nebiga raadinayaan guriga lagu soo ordi Abubakar. Marka Madiine la tegayo, waqooyiga Waddada dheer ee Shaam ayaa la qaadaa waqooyiga. Nebigu waxa uu yidhi Quraysh xagga iyo waqooyiga ayay isku sii daynayaan safar. Hanu goyna buu yidhi nebigu. Nebigu waa daki oo maskax badan yahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa u waxyoonaya, waddada u goobaa la yidhi. Xagga iyo waqooyi ba u kacayaan, koonfur u kaca buu nebigu yidhi. Xagga Yaman ayuu u kacay nebigu, yani xagga qibladda ayaa Madiine markii la tegayo dhinaca qibladda loo kacaa, dhinacan kaluu nebigu u gooyey calayhi salaatu wasalaam. Lianna Quraysh markay raadinaysa xaggee ka raadin? Xaggaasaa la isku sii dayn, Madiinuu tegaya ka gaadhaa la odhan, dariiqaasoo dhan baa la wala mari oo la raadin. Nebiguna waa u gooyey calayhi salaatu wasalaam, dhinaca iyo koonfur ayuu gooyey. Wuu soo socday nebigu calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo Abubakar. Waxay socdaanba waxay u ka cabsadeen nebigu raadkooga in la goro. Wuxuu bilaabay inuu faraha hore ku socdo, Abuubakarna uu ku yidhaahdo faraha hore ku soco. Faraha hore ku socdeen, inta raashinka umay wataan waa labadooda. Siday u socdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam lugaha dhulku waa kulul yahay, biyaha ka galay nebiga calayhi salaatu wasalaam lugihiisa. Buurtii markay soo gaadheen ma dhaqaaqi karayo nebigu, ma dhaqaaqi karayo, ma socon karayo. Buurtuna waa dhagax madow, aad ba u kulush, kuleylkuna wuxuu soo jiitaa cadceedda, aad ba u kulush. Buurta la yidhaahdo Jabalu Thawr ayay soo gaadheen oo 5 mayl yacni dhinaca koonfur ka xigta Maka, xaggii bay soo gaadheen. Buurtu way dheerta, hog baa ku dhex ayaa jira xagga sare. Abubakar baa nebiga u foorarsaday oo yidhi nebi Allah soo fur dhabarkayga, anaa ku fushiinaya. Abubakar u fiirso radia allaahu canh, nebigii Ilaahay buu xambaaray, buurtii baa la fuulay. Nebigu wuxuu odhan jiray ilaah Abubakar u dembi dhaaf. Ma socon karaya nebigu. Hoggii bay yimaadeen, hogga agtiisii buu nebiga joojiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu doonay inuu galo hogga. U kaadi buu yidhi rasuul Allah, go' buu wataa Abubakar, waxaan kaa eega buu yidhi nebi Allah hogga. Godkii buu soo galay Abubakar, wuxuu arkay meelo badan oo daldalool, abeesi iyo masas iyo waxbaa gala meesha. Go'iisii buu dildilaaciyey. Nebiguna dibaddu ku sugayaa, kolba meel buu ku oodaa, intuu dhagax qaado kolba meel buu ku oodaa. Go'ii baa dhammaaday, siduu kolba meel ugu oodayay laba dalool baa hadhay bes. Nebi Allah soo gal buu yidhi, meeshii buu xaadhay, u fiiqay, u hagaajiyey. Nebi Allah soo gal buu yidhi. Nebigii baa soo galay calayhi salaatu wasalaam. Labadaa dalool ayuu ka cabsaday inuu maskaga soo baxa ama abeeso oo nebiga cunto. Lugihiisii buu fidiyey. Nebigu ku yidhi xaggan iga seexo dhabta, waa daalan tahay rasuulkii Ilaahay, dhabteeda ku seexo. Labadiisii suul ayuu ku ooday labadii god. Bal u fiirsa Abubakar Sadiiq radia allaahu canhu, labadiibu ku ooday. Aniga hay qaliino wixii qaliinaya rasuulka Ilaahay badbaado. Bahal abeeso ah xanaaqdo meeshii bay ku qalintay. Abubakar Sadiiq wuu xanuunsaday, ma doonayo inuu dhaqaaqo. Hadduu dhaqaaqo nebiga oo sii gam'aya ayuu toosin. Wuu adkaystay. Abeese ku qalinta maad adkaysa walla in qayladaada Jabuuti ona soo wareegi. Wuu adkaystay radia allaahu canhu. Nebiga Ilaahay ma doonayo inuu tooso, wuu adkaystay. Lugtii kale haddana laga qaliinay, wuu adkaystay, laakiin wuu lilmeeyey. Lilmo kulul ayaa ka dhacday, nebigay dhabankaga dhacday. Nebigaa toosay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ku yidhi maa laka yaa Abaa Bakr, maxaa ku helay, maxaad la ooyeysaa? Markaasaa waxa uu yidhi fidaaka abii wa ummi, hooyada iyo aabbahay kugu furtay rasuulkii Ilaahayo, waa la i qaliinay, waxbaa godkaasa labada ayaa laiga qaliinay, labadaa god. Nebigu wuxuu yidhi tus lugahaaga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wuu mariyey, isla markiiba waa la caafiyey, Ilaahay waa bogsiiyey meeshii Abubakar. Hoggii buu ku qabanayaa, abeese ma qaliini karayso. Nebiga candhuuftiisaa la mariyey calayhi salaatu wasalaam. Barakadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ducadiisii wax gaadhaya male. Abubakar waa murtaax, uu bogsaday, garaacna mahay waxba. Nebigu intuu eegay Abubakar ayaa waxa uu yidhi ilaahow Abubakar Ilaahow jannada ila geli Abubakar, ilaahow jannada ila geli Abubakar. Aawa go'aagii buu yidhi nebi Alla, go'aagii ma arkaysid meelahan oo dhan ma ku wala oodee. Ilaahow Abubakar jannada ila geli buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebiga iyo Abubakar 3 cisho ayay godkaa ku jireen, ay ku gabanayeen. Habeenkii jimcihii, habeenkii sabtidii, habeenkii axaddii, intaaba way ku jireen. Ina Abubakar, Cabdilaahi ibni Abubakar ayaa u keenayay warka. Ina Abubakar dharaartii wuxuu la joogaa Quraysh, meelahaasuu warka ka dhegaystaa. Habeenkiibuu soo ordaa, wixii war ay Quraysh ku tashanayso ayuu nebiga u keenay calayhi salaatu. Nebigu wuxuu rabaa isagu godkaa ku jira inuu ogaado maxaa wareegaya adduunka, maxaa jira, maxaa socda, Quraysh maxay ku tashanaysaa. Yacni muslimku waa inuu la socdo waaqica, maxaa jira, muslimiinta la garaacaya waa maxay, waa inuu qofku la socdo uu ogaado wararka adduunka, xaggee maanta muslim lagu dilaya, xaggee maxay gaalada ku tashanaysaa. Nebigu ina Abubakar buu diri jiray Cabdilaahi, warka noo soo dhegayso odhan jiray. Warkuu soo dhegaysanayaa, markay Quraysh seexatana warkuu la soo ordayaa, nebigu u keenaya calayhi salaatu wasalaam. Quraysh waxaasay ku tashatay maanta, xaggaasay inaga soo waayeen, xaggani war buuxa ayuu u keenayaa. Caaisha waxay tihi wuxuu ahaa walaalkay Cabdilaahi ibni Abubakar wiil yaroo fudfudud buu ah oo muthaqafa oo aqoon badan ayuu ah. Warkuu geynayey waagi intuuna caddaana uu ka soo baxsan jiray oo markuu ku soo noqon jiray. Caaisha iyo Asmaana cuntada u xidhi jireen, warka cuntada u qaadi jireen dhumasho. Waxaa jiray Caamir ibnu Fuhayra oo u shaqayn jiray Abubakar, adhi buu eegi jiray isaguna, adhigaasuu la soo mari jiray meesha oo dee raadkooga markay cuntada qaadayaan, marka uu Cabdilaahi uu warka geynayo meesha raad baa laga arki doonaa, ma raadkaasuu sii mariyaa adhiga, ku qarinayaa, sii mariyaa, uu soo mariyaa meeshaasuu maqribkiina ku yara daajiyaa. Dadku iska eega adhig intuu neefka liso caanaha u geyn jiray, caanuhu lisaa wuu u geeyaa. Sidaasay ku sugnaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar jumcihii iyo sabtidii iyo axaddii. Quraysh way waalatay, waa la isku yaacay, Maxamed baa baxay, aaway raggii meesha ku tashanayay ee rabay inay dilaan, sirteennii way fakatay. Meel walba, dariiq walba oo Madiine loo maro waa in la xidhaa la yidhi. Amar baa la soo saaray, war degdega, dariiq Madiine marayo oo dhan waa in la joogsado, waa in la joogsado, waa in la baaro Maxamed, waa inuuna Madiine gaadhin. Waa la isku yaacyaacay. Odaygii Abujahal ahaa uu isa soo daayey isagu, gurigii Abubakar buu yimid, si xoog le u garaacay, si xoog le ayuu garaacay, qabqabqab. Asmaa baa ka furtay. Aaway aabbahaa buu ku yidhi. Waxay tidhi laa adri wallaahi ayna abi, ma garanayo aabbahay xagguu tegey. Oday doqon u ahaayo waa hal dharbaaxo uu qaado dhabanka u geliyey xoog. Dharbaaxadii waxay sheegayaan culummadu xilqadii ay xidhnayd ayaa ka dhacday xoog. Aaway aabbahaa? Ma garanayo, xaggaasu ku garaacay. Quraysh meesha waxay soo dhigaysaa abaalgud. Maxamed ninkii la yimaada waxaa la siinayaa 100 halaad geela cascasa ayaa la siinaya qaaliga ah. Abubakarna sidaas leeg ninkii la yimaada, ama iyaka oo dhintay ama iyaka oo nool, waa in la soo qabto. Mid walba wuxuu raadinayaa 200 oo halaad siduu ku heli lahaa. Mid walba seeftiisii buu sifaystay, waa la isku yaacay, meel walba laga raadinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar. Waxay socdaanba, waxay socdaan markay meel walba ay ka raadiyeen, meel walba way ka waayeen, ayaa sida u socdeen ayay bal meelahan aan ka dayno, meelahan ku dhumanayo. Way soo dhaqaaqeen buurtii uu nebigu ku jiray calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ayay kor yimaadeen. Bal godka ka daya. Godkana shimbir buu Ilaahay ag dhigay oo ag joogta xamaam. Godkiina caaraa fuushay oo qarinaysa. Markaas eegana, war godku waa god Raage, ma arkaysaan caarada iyo waxaan inaga daaya baa la yidhi meesha. Abubakar baa sidaa lagu madaxuu kor u qaaday, Markaasaa wuxuu arkayba waa raggii Abujahal iyo meesha taagan. Wuu ooyey, naftiisa uma ooyayo. Rasuulka Ilaahay in la dilo oo dacwadan ummadda gaari weydo, rasuulka Ilaahay oo la dilo ayaa wax walba ka weyn. Rasuulka Ilaahay maa la dili? Markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, wallaahi midkood hadduu hoos inoo u soo fiirsado go'a godka uu hoos u soo eego, meesha waxaa jira yacni caaradii baa moogta qarinaysa, hadduu caarada uu sidaa us yaro eego wayna arki buu yidhi rasuulkii Ilaahayow, maxaan yeelna rasuulkii Ilaahayow? Nebigu waxa uu ku yidhi: uskut ya Abaa Bakr, aamus Abubakarow. Maa dannuka yaa Abaa Bakr biithnayni Allahu haaliuhumaa? Maxaad u malayn Abubakarow laba Ilaahay uu saddexeeyo maa loo dhowaan, laba Ilaahay uu difaacayo? Laa taxzan, ina Allaha macana, Ilaahay baa inala jira, ha muruguun, Ilaahay baa ilaalinaya Abubakarow. Meeshii bay intay eegeen ayaa waxa ay yidhaahdeen: wallaahi meeshani waa laguma jiro, inaga dhaqaajiya yidhahdeen meesha. Way dhaqaaqeen marka, way ka soo dhaqaaqeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebigu wuu iska tukanayaa, meeshuu iska tukanayaa, uu iska degan yahay. Nebigu ma cabsanayo, ma qarqarayo nebiga Ilaahay. Maxaa sugaysaan? Wakhtigii wuu dhacay. Way adag tahay nebiga inaan godka kaga tagno, mayna hayn maya. Ogow, nebigu godka 3 cishuu ku jirayaa. Toddobaadka dambaan kasii qaadaynaa nebiga godka ku jira calayhi salaatu wasalaam, godka ka baxaya. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Alla yidhaahdo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullah.